Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Saaqayaanle oon uga mahad celinayaa arrintaas iyo intaa uu tilmaamay. Waxaan doonayaa un inaan xuso oo aynu fahanno arrinta ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin laba institution oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Ma jirto sabab telefishinka qaranka Somaliland u yidhaahdo waxaanu joojinayna wada shaqayntii Golaha Wakiilada Somaliland naga dhexaysay. Mana jirto sabab uu golaha wakiiladuna u yidhaahdo waa arrintaasi aanu joojinnay. Halkan waa golo siyaasiya, waxaa lagu gorfeeyaa oo isugu yimaada intaas iyo 80 xildhibaan, 82 xildhibaan oo xisbiye kala duwan ka soo baxay oo afkaar kala duwan haya, oo aynu ugu tala galnay sharci dejintii qarankan inay dejiyaan. Maan ahaan iyo maskax ahaanba xildhibaanadaasi way isku qabanayaan, haddana waxay bislaynayaan oo loo kala tegaynin arrintii qaranka Somaliland ay lahayd oo aynay xeerkii dalkan lagu hagi lahaa ka soo saari lahaayeen. Waan ku farxaa oo waan ogahay golaha wakiiladu markay isqabsadaan inaanay ahayn arrin weyn oo dhibaato keenaysa. Waa arrinta golayaasha caalamka ka dhacdo intaynu Afrika dheernay weeye. Golayaasha baarlamaanka waa la isku dhex laayaa, waa la isku dhex qabsadaa, weliba waa golayaasha dimuqraadiga ah ee innagu aynu ka midka nahay. Intaasoo dhan waxay keenaysaa golaha arrinta ay ka hadlayaan iyo xeerka ay ka hadlayaan iyo kuleylka ay leedahay. Dhacdada u dambeysay ee golaha ka dhacday waan ogaayo, waan dareensanahay warbaahinta Somaliland sibay uga hadleen oo institutionadana sibay uga wada hadleen. Midkood waxa ina tusay xildhibaanadii halkan isku laynayo, dabeetana war buu ka dhigo, xildhibaanadii baa gacanta iskula tegey buu yidhi. Institution kale wuxuu ina tusay xildhibaanadii iyo ciidanka saaray, wuxuu inagu yidhi waa war ciidanku uu saarayo oo ciidankiibaa xoog ku saaray. Institution kale waxuu ina tusay xildhibaanadii garabka kaloo hadlaya. Waxa halkaa ka dhacaya institution kastaaba meel buu iska taagay, meeshuu iska taagaya kasoko waxa inoo dheerayd oo runtii aan dareensanahay innaga ka miidiya ahaana inaynu moobilo warkii aynu u baahnayn inaynu tafatirnayn wax ka gudubna moobilo lagu wada duubayay. Institutionada qaarkoodna si wanaagsan oo khibrad loo arrinkaasi u sameeyeen. Mid waan yar filayey oo Cabdisaaq guddoomiye, waan filayey in la yidhaahdo saxaafaddii Somaliland oo dhan baa laga joojiyey, sababtoo ah galdololooyin fara badan baa jiray oo aan u baahnayn in galdololooyinkaa dabcan la awdo oo laga wada hadlo, la eego wixii meeshaasi ka dhacay sidii loo tabinayey. Midna maan filayno in telefishinka qaranka Somaliland noqdo kii igu horreeyey ee laga reebay. Arrimahaasoo dhan ka daba tegi mayno, kana hadli maayo. Waxaan aad uga mahad celinayaa golaha wakiilada Somaliland inaanu garanno annagu inaan institution qarannaho aanu kula shaqayno. Golaha iyo institutionkuna isma bedelayaan, xildhibaanada isbedeli doona, TV-guna maamulkiisu waa isbedeli doonaa labadaba, laakiin telefishinka qaranku wuxuu ahaan doonaa telefishin qaranka Somaliland uu leeyahay. Golaha wakiiladuna waxay ahaan doonaan golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Somaliland uu leeyahay, oo ninkii saddexaad institution lagu soo doortaa uu hogaamiyo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, anigu shaqaalaan ahay haddaan agaasimaha telefishinka qaranka ahay, waxaan shaqaalo ahay adeegaha qarankaan ahay. Haddii xogeyaha haddaan ahay adeegihii qaranka, ninkii ugu sarreeyey qaranka weeye. Waan ogsoonay haddii guddoomiyaha golaha wakiilada wax ka baxsan telefishinka uu ka baxo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wixiisaba inay ku xidhan tahay warqadda guddoomiyuhu uu soo qoro institutionka usoo qoro ku yidhahda TV qaranku arrinka noocaas u sameeyey. Wasiirka warfaafinta ee Salaamo Cali Koore cidduu u yeedhay odhanaya warqaddaa ka jawaabna waa aniga. Haddii waxa golaha ka baxa laga jawaabi kari waayo, anaa madaxa u dhiganayo xilka ku waayaya, waa iga eryi karaa institutionka maalinta waxa ka dhacaya. Guddoomiyahana waan ogsoonahay inuu nin qaran yahay. Haddiiba ay u fududahay inuu maanta aan shaqaalihiisii ahay oo hay-adda qarankan u shaqaynay raggii ugu sarreeyey uu yahay, way fududaanaysaa in anuguna shaqadeeda ku waayo. Wixii qalada anaaba kurka u dhiganay ama damiirnimo aan uga taga maan lagu eriyo. Goluhu waa golahayagii. Dad badan baa dhegagaalo ku noqday arrintaa, ku dawakhay oo si kale u qoray oo TV-ga laga joojiyey qoray oo arrin kale xaggan u orday oo dhinac kasta ka eegay. Hay-adaha qaranku iyaga annagaa iska huran. Waan ogsoonahay institution kaleo TV hadduu sameeyey inaanu guddoomiyuhu tallaabadu ka qaadayo tayadu ay ka culus tahay, waanan dareensanay mas-uuliyadda saaran. Xogayuhu waxa uu mas-uuluga yahay golaha wakiilada Somaliland arrinta dhaqaaqaysa oo dhan. Aniguna telefishinka qaranka Somaliland waxaan mas-uuluga yahay waxa ka baxaya oo dhan. Arrintaas sidaasaanu ku dhammaynaa. Golahanu aan joogin TV qaranka u shaqaynay, markaanu annagu ka tagna anigii xogayuhuna wuu sii shaqayn doonaa. Telefishinka qaranka Somaliland iyo golaha wakiiladu way suran yihiin, waanay wada shaqayn doonaan inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiro.